Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin aaday magaalada Maka bannaankeeda. Waxa uu arkay nin Yahuudi ah oo eelo soo ugaartay, halkiina ay ugu xidhan tahay. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aragtay ayay eegtay oo ay ku tidhi: "Rasuulkii Allow, igalladayso oo ninkan iga faki. Waxa aan leeyahay carruur, waxa aan rabay inaan soo nuujiyo, waana ay baahan yihiin. Waxa aan ballan qaadayaa markaan ilmaha soo nuujiyo inaan soo laabto." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahuudigii ayaa uu la hadlay. Fadli walaal, haddii aad jeceshahay ka sheekeynta qisooyinkii nabigeenna Moxamed sal Allahu alayhi wasalam, muuqaalkan like saar, share garee si ay u gaaraan dad badan oo walaalaha muslimiinta ka mid ah, si ay uga faa'iidaystaan qisadan oo kale. Commentigu qor salliga nebiga intuu ku qoran salligaaga, adigana waxaa kuu socdo ajiri dambi dhaaf. Maasha Allah. Waxaan ballan qaadayaa markaan ilmaha soo nuujiyo inaan soo laabto, ayaa ay tidhi ayladii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahuudigii ayaa uu la hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Iska sii daay, ha soo nuujiso carruurteeda, dib ayay kugu soo laabanaysaa." Yahuudigii indho jeesjees leh ayaa uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku eegay. Waxa uu yidhi: "Meeladan inta ay tagto haddana soo laabanaysaa?" Ugu dambayntii yahuudigii waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dalbaday in uu galo eelada beddelkeeda, si haddii aanay soo laaban uu u haysto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa uu ka aqbalay. Halkii ayaana gacmihiisa sharafta leh lagu xidhay. Eeladii waa ay duushay sidii biriq oo kale. Waxay u tagtay ilmaheedii, waxay ku dhahday oo ay ku tidhi: "Nuuga caanahan, boobsiiya, dedejiya. Rasuulkii Alle ayaa caanihiina dartood u xidhan oo rahanteeda ah." Waxa ay uga sheekaysay qisadii oo dhammaystiran. Ilmihii waxa ay yidhaahdeen: "Lagama yaabo inaannu cabno caano rasuulkii Ilaahay u xidhan yahay. Orod iska bax, ka sii daa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xarigga." Isla markiiba waa ay timid sidii biriq oo kale iyadoo ilmaynaysa. Waxa ay tidhi: "Rasuulkii Allow, ilmahaygu waa ay diideen caanihii oo waxa ay yidhaahdeen cabi mayno caano uu nabigu calayhi salaatu wasalaam rahan ugu xidhan yahay." Ninkii yahuudiga ah waa uu yaaban yahay waxa meesha ka socda oo mucjiso ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu la ooyey. Yahuudigii ayaa uu eegay. Waxa uu ku yidhi: "War maad Ilaahay ka cabsatid ood iska cafisid eeladan miskiinta ah oo ilmaheedaa iska korsatee?" Yahuudigii waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow." Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Waan iska sii daayey, waana cafis. Halkii ayaanu ninkii ku islaamay. Islaamnimadiisuna waa ay wanaagsanaatay. Waxa uu go'aan ku gaaray in aanu mar dambe wax ugaaran. Haddii aad qisadan aad dhammaysatay oo aad soo dhegaysatay oo ay ku cajabgelisay ka sheekaynta qisooyinkii macmacaanaa, mucjisooyinkii nabigeenna suuban sal Allahu alayhi wasalam, muuqaalka like saar, share garee si u gaaraan dad badan oo fara badan oo muslimiina si uga faa'iidaystaan. Ha dhaafin oo commenti ku qor salig nebiga. Waa commenti ku anfici doona oo aad ka helayso ajir iyo dambi dhaaf.
Walaalayaal, waxaan dhex joogna waa masjidka Al Anwaar. Masjidka dhismihiisa wuxuu marayaa gebagebo, meelihii ugu dambeeyey. Waxaa hadda dhiman oo masjidka baahidiisa ah waa shamiitadii la goglayey, la fidinayey iyo mutuleelkii. Mutuleel loo baahan yahay. Masaajidka waxaa ku baxayso 350 mitir oo mutuleel ah. Waxaan ka haysanaa ilaa 100 mitir waanu haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo harsan ama noo dhiman waa 250 mitir. Shamiitadii lagu mar lahayna waa loo baahan yahay, shamiitana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo masjidka u baahan yahay dartaan albaabada shan xaba, shan albaab iyo shan daaqad waa loo baahan yahay. Inta kale waa diyaar. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal kaarika oo jaay ah oo lagu dhisayo mixraamka iyo minaaradda soconaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiito oo masjidka saa ujeedaanba kor waa laga daboolay, safiitadii ayaa maqan lagu xiri lahaa. Marka insha Allah nala socda, masjidku mar dhow oo dhammaanaya insha Allah. Intaas keliya oo masaajidka u xiran yahay, haddii intaas la helo masjidku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xigo waxaynu la wadaagi doonaa masaajidkii oo dhammaaday iyo duco insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad arkaysaan masaajidkiisuu yahay, waa dhisan yahay, laakiin waxbaa u hadhay. Ninkii hore u dhiibtayow, haddana hawshii sidii u taal waay. Marka waxaad yeelaysaan soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Wixii aad idinka dhiman soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye.
Awlaaddiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Allah idinkugu barakeeye, aakhirana filjanna, adduunya fa nicmata.